Waaye wixii uu soo guuriyey uu sameynaya, maxaana kuu cadaynaysa? Today way isla fadhiyaan labadooda.
Macnaha waa Macalinkiisa maa leedahay waagii hore?
Today waa macalinkiisa, step by step, copy and paste waay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxaa kuu cadaynaysa maanta wax walba Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynaya, Xasan Farmaajo raaliyu kayaa, wuuna ag fadhiyaa. Waa same fucking ideology ay wataan labadoodaba, waa ka sameyn.
Hadda la taliya waaye, la taliyu noqda hadda kusoo.
Ha, la taliya Xasan waay in fact. Okay, marka gabadha waa waxa waaye aad bay mataqaanaa u waxiiqsan tahay, laakiin realityga meesha taalaa waxay tahay dowladda federaalka. Federaal muxuu yahay? Federaal muxuu yahay? Waad u sheegtay. Federaal intuu yahay ninkii kasoo gudbo waa xaq daran yahay, waana la qabanaa, gacanta laga qabanaa. Muu aniga aabahee noqdo? Maxaa qaldan? Gacanta laga qabanaa, joogsaa la leeyahay. Waxaa laydinku sameynaya wuxuu Xasan wuxuuse shalay uu Farmaajo sameynayna maanta Xasan ma sameynayo. Taas horta waa in la liqaa. Laakiin annaga horta reer Puntland haddaana mid baan ku badbaadnay. Farmaajo absolutely dhulkuu la galay Puntland. Farmaajo qabiil u kala qaybay reer Puntland. Farmaajo wuxuu sameeyey xukun oo qaybi, asagoo magac Daaroodna xoqanayo, qabiilna xoqanayo. Eeg, marka aniga waxaan leeyahay maanta haddaan fiiriyo Farmaajo iyo Xasan, absolutely Xasan 100 jeer aan soo ceshan lahaa. Why? At least Xasan qabiil iguma kala qaybin karo. Eeg, ani qabiil ahaan fiiri, Boosaaso iyo Bari oo dhan waa farmaajeysnaa, waa iska jibaysanaa. Maanan ogeyn dadkan, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen federaalka oo systemka oo dhan in la burburinayo. Qabiil baa ummadda shacibka madaxa ka wada fuulay, laakiin maanta waxaa moodaa inay soo wada degeen, ay siyaasaddii ogaadeen iyo meeshii laga socdo. Marka Farmaajo iyo Xasan ina adeer waa shimbir labadeeda garab, animaba la ii kala qaadi kara. Waa isku siyaasad. Siyaasadday kasoo horjeedaanna waxa waaye federaal. Waxay rabaa Xamar inay wada keenaan quwaddii Soomaaliya oo dhan, ee sidii waagii jaalisiyadan hobjac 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 la dhaha rabaan. Annagana taas in adeer ma rabno. Taas waa kasoo horjeesan. Nin kastoo sameynaa kasoo horjeesanayna. Ninkan odaygan, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen ay horta maxay reerahan oo dhan, horta reerahan oo dhan maxay horta kaarka victim ku xoqdaan? Anaa i diiday, hebelo waa diiday. Inaadeer siyaasadeeda iyo mataqaanaa systemka aan dhigana aan ku heshiina haddaa kasoo horjeedo ku diidayaa. Ma in adeerkay noqotid waa ku diidayaa sida tooska.
Siciidana hadduu madaxweyne noqdo Oo uu sidaa u dhaqmo Siciidana
Waa laydin
Oo
hadduu su'aala
diidayaa.
in adeer soo kamaana soo horjeed.
Qalbiga geliya, xalaasha daaya, hala adkaysto.
La abaa, su'aala weydiina.
Fariista marka.
Ukaadi, su'aala ku weydiina, fiiri.
Maxay la qaylinaysaa?
Siciidina hadduu madaxweyne noqdo, dhegeysi, su'aasha maqal. Hadduu Siciidani madaxweyne noqdo una dhaqmo sidii Farmaajo, ma tuuraysaan?
War heedhe, annaga waxaan la soo dirnay Cabdirashiid, maxaa la yidhaha, Cumar Cabdirashiid aan la soo dagaalanay. Waxaan la soo dagaalanay Gaas baan la dagaalanay, aan dhiraaba kasoo degan kartay Puntland. Eeg, maanta waxaa jooga Xoosh baa joogo.
Cabdullaahi markii Markii Geedi markuu diiday, ii kaadi, Geedi markuu batroolka diiday xataa waa la Cadda Muuse la dagaalamay dowladda Cabdullaahi xitaa.
Eeg.
Marka qabiil uma joojisaan Maya, waxaan rabaa
Maanta Xoosh Xoosh oo u dhashay Garow aan kasoo degan karaynin.
Qabiil ma u joojisaan maadaama aan nimankaas la dagaalamay?
Inaadan u kaadi dee gabaray.
Waa seexanayaa, nabaday, nabaday.
Iska seexa inaadeer, iska seexa.
Abaa sugday Hinda.
Fiiri, Xoosh baan u diidnay oo reer Garowa inuu Garowa kasoo degto.
Hinda
Ina dayaanoo reer Boosaasaan Boosaasa u diidnay. Inaadeer, annaga qabiil ma qorna dee.
Waaba ku disheen Gaalkacyo ku leyseen ciidankiisii maba naxdaan.
Ninkii naga soo hor imaado Exactly. Siyaasadeena ninka ka hor imaada ciidan afka u dareena. Annaga we don't give a shit qabiilku ka dhashay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, we don't give a shit. Marka kaarkan victimka la xoqanayo Farmaajo waa kurta Farmaajo khatarta ugu weynaa ee Puntland haysatay ahayd.
Soomaali sida loo hadla dhexdhexaadka ku socobay.
Farmaajo khatar ka weyneed Puntland soo martay ma jirto. Absolutely, Xasana 100 jeer dooran la anaa runta kuu sheegaya inaadan Farmaajo was abosanuush soo qabo. Farmaajo khatarta ugu weyn aan qabnay ahayd. Xasan Sheekhna wuxuu Farmaajo kasoo guriyo maanta sameyn, laakiin Xasan Sheekh mid buu ilowsan yahay. Meeshaan qabiil haddii la dhaho, yacni reer Puntland qabiil ahaan isu taagee isku mataqaana isku taageerayaan, ma garata? Qabiil ahaan u ilaalsanaya dhulkooda, laakiin shalay nin Daarooda saas u kala furfuri karay. Dhibaatadaasana haysataa naga shalay, ma garatay? Marka inaadeer gabdhahan qeylinayo mata kaarka victimka xoqana Sanuusha soo gacanta soo taago.
Nin ma soo qabsanayso, waa u diray, ma soo qabsanayso.
Marka inaadeer qeylada hala joojiyo. Annaga qabiilna ma qorno, in adeerna ma qorno, walaalna ma qorno. Systemka ninka kasoo horjeesto ciidaa afka u daranaa sida tooska. In adeer ana halkaasaana soo dhigay. Maxaa qaldan? Maxay la qaylinaysaa ay kaaga sugi lahdaa hadallada?
Si dhexdhexaadnimo daacad baa u hadashay. Hinda way carartay. Hinda daacadda lama tuso, asxaab baa naga aqaanaa. Ku soco, Maxamedow, ku soco saaxiib. Go ahead.
Gacanta soo taagay.
Ama Hinda
Ustaad Ismaaciil, waa ku salaamay.
Xaqiiqada
Dhammaan waa idiin salaamay. Ustaad Ismaaciil, topigan waa topic khatiir ah, yani taqsiim wadan la kala jaraayo dhibaatooyin cawaaqib badan uu leeyahay. Ma ka fikirtay taas? Wuxuu dhelinaa naceeb, wuxuu dhelinaa horumarkii dalka uu u socday dib u dhacaa. Dagaalo uu dhelin karaa oo ma aragtay qabiil oo waa arrin khatiir ah. Runtii dad badan waxaa arkay oo bedelan asxaabta ka mid ahaa.
Sidii maalin dhexdaas waxaa arkay Hodan Gurey oo si khatar u hadlayso, waa yaabay. Shalayna gabadha joogtay shalay iyadoo bedelana arkay, hal mar markaa baxay soo dhaqday, gabadhiiba ma ahaba. Marka yani faa'iidada ka imaanayso inuu dalka kala go'o, in ay Puntland gooni oo dowlad gooni ay noqoto, maxay tahay? Anagoo u jeedna yani wadamada dariska dhibaatada ka dhacday.
Su'aal qurux badan ay weydiisay, Waa kaaga jawaabaya.
Ha, waayahay, waa soo koobaa. Tusaale aan ka qaadana yani wadamada dariska, sida mathalan wadan oo yani inqisaam ama maaragtay oo wadadaas maray oo ku guuleystay ma jiro. Wadamada dariska haddaan fiirino, sida mathalan wadamada oo Carabta, xataa Afrikaanka, Suudaan oo kale, markuu noqday Junuub Suudaan, markay gooni u istaagtay, dhibaatada ka dhacday ilaa maanta way taagan tahay. Wadan oo maanta oo Africa ka mid ah oo saas horumar ku gaaray ma jiro. Somaliland dhibaatadeeda maanta taagan weli. Dhinaca hadda Iiraan dagaal soo wado, Xuutiyiintii noola soo dagaaltami raba, ma aragtay, dhibaatooyin aad u tiro badan wallahi aa ka imaanayso. Marka ma ka fikirtay taas, ustaad? Midna way jirtaa, dad badan waxaa jira oo hoos kaa dhegaysanaya oo inay soo qabsan rabin oo xataa yani
In adeer sanuushi soo qabay ku dhahaysaa, walaalow soo qabo bal gabadha, maxaa ku dhacay?
Oo
Raali noqo, Maxamedow.
Oo ma aragtay, dhib ma laha.
Waa u diray, ma soo qabsanayso.
Maya.
Hadda
Maanta dhanaan ku jiray koola isoo galay, way arki weyse. Waan salaamaya.
Ma gabadhan hadday reer Puntland tahay, waa sax reer Puntland. Marka soo qabay kuleeyihin, markaa soo qaban xoogaa suura teleefon ay soo dhac, marka hawsheeda ha wadato, waa xaqaaga, waa intaas, waa ogolnahay, laakiin 10 jeer aan kuusoo diray maadan soo qabsan. Anyway, dhamayso Maxamedow.
Marka ustaad Ismaaciil, waxaa arkay markaan baaray shalay, waxaa arkay madaxweynaha oo Puntland tagay oo maaragtay Gaalkacyo tagay, oo khudbadiisana ma ahayn khudbo oo maaragtay inuu dagaal rabo ama yani dadka wuxuu rabay yani dadka inay isku xirnaadaan. Yani khudbo fiican oo positive ah oo jeediyey markaan fiiriyey aniga. Yani xumaan ama dagaal qof oo u socdana ma ahayn siduu sheegay, dagaalna yani mush naawi cala xarb. Marka hadalladan iyo ma aragtay kacdoonkan aawadid, Ismaaciilow, dhibaato oo ka dhalan doonto ma ka fikirtay waxyaabaha dhibaatada ka dhalanayso? Ilaan dalkii waxaan rabnaa anaga horumar.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haye.
Nin horta meeshaana oo nin ka run badan aanan jirin baan idin akrinaya, hoos wax kusoo qoray. May, nin maaha walaa, gabar waa umalaynaa. Okay, Qamar Q Soomaaliyeed baa la dhahay. I don't know Q-ga waxay ka wado. Queen may ka wadaa? I don't know. Queer may ka wado? I don't know waxay ka wado. Whatever. Qamar Q Soomaaliyeed waxay dhahday Ismaaciil waa Ethiopian, Soomaali ma aha. Erey run la sheego tii ugu weyneeda sheegto waa qaybta dambe. Soomaali ma aha, sax waay, laakiin Ethiopian ma aha. Waxaan ahay nation qadiima, Ethiopiada sheegaysa kasii qadiimsan oo la yidhaahdo Puntish, Puntish nation. I'm a Puntish person. Marka hadalkaas xataa ajar inaa ka heshaa dhici karta. Soomaali ma aha, laakiin qaybtan kale Ethiopianka mintaas qalad waay. Anyway, Maxamed su'aalo muhiima ay weydiisay. Su-aasha kood waxaa tiri dalka haddii la kala gogo'o oo dowlado yaryar aan noqono ma faa'iideynaa? Midda labaad waxaa tidhaahday soo dagaalka ma dhacayo. Tan dagaalka ma dhacayo horta kuu soo hormaraa, tan dambena gadaal ayaan kaaga jawaabaya. Dagaal hadduu ka dhaco, wixii Puntland la dagaala ka gardaran. Soomaalidu waa qabaa'il iyo wax bug ahoo gobollo la dhaho oo dad samaysteen, laakiin dowladnimada Soomaalida saxda ah waa qabaa'il, waa sida Imaaraadka oo kale. Tusaalaan kuu soo qaadayaa, Muqdishoan kasoo bilaaba ilaa iyo waxaan ku geynayaa xuduudda sida loo kala dego. Muqdisho Abgaal kasoo bilaabo iyo reer Xamarka cadcadka ah. Marka reer Xamarka cadcadka ah Xamar iyo ereyadaasi ku degayaan, Abgaalka dhulkooda wuu soconaa, Warshiiqaa maree, Cadalaa maree, waa soconee ilaa iyo Xardheeray ku eg yihiin. Xarardheere waxaa ka bilaabanaya Habargidir. Xarardheer markay socoto ilaa iyo waxay ku egyihiin Meel la dhaho Dhinowda sokodeeday ku egyihiin. Dhinowda waxaa bilaabanaya niman la yidhaahdo Shiikhaal ilaa ay Garacad yacni isla degaan ilaa ay Garacad, maxaa la oranayay. Kadib Garacad waxaa ka bilaabanaya qabiilka Majeerteen la dhaho. Majeerteen wuu soconayaa, wuu soconayaa. Adigii Soomaaliya dhulkeed badda xaggeeda marka laga hadlayo, Soomaalida oo dhan waxay degaan 3000 iyo wax la jiro oo kilomitro oo macnaha badda ah. Soomaalida haaf wax yar ka badan ayay reer Puntland keliya degaan. Waa Majeerteen qabiil ahaan marka la
Nambarkan kuu saxa waa 3333 Soomaaliya. Puntland waxay haysataa ay degan tahay 1650 kilometer. That's more than half, by the way. Ku soco.
Half wax yar ka badan. Okay, kadib inta badanna waxay ku taalaa laga bilaabo Garacad ilaa iyo meel la yidhaahdo Qow oo Boosaaso ka shisheysa. Kadib waxaa ka bilaabanaya Warsangeli. Warsangeli dhul weyn ay haystaan iyagana oo badda ah ilaa iyo qabiil la yidhaahdo laga gaarayo Habar Yunis. Habar Yunis waxaa ka sokeeya qabiil iyagana Majeerteen ah oo la yidhaahdo
Siwaaqroon.
Geheyle haa.
Ah, Geheyle.
Oo degan Laasa Surad meel la dhaho. Xataa Majeerteenka meeshaas dhul yaray ku leeyihin. Waxay ahaataba Habar Yunisaa bilaabanayso. Habar Yunis markay bilaabato, Habar Jeclaa bilaabanayso. Habar Jecla markay bilaabato, Ciise Muusaa bilaabanayo oo Habar Awala. Ciise Muuse markay dhimaadaan, Sacad Muusaa bilaabanayo. Sacad Muuse markay ay dhammaadaan, waxaa bilaabanaya Gudubiisay, kadib Ciisay, ilaa Jabuuti laga gaarayo. Qof qof waxay ugu darsan yihiin aab iska yarba. Marka wax la isku qabsanaya male, ree hebel dhulkooda qofkii ku haysto caanaha ka dhamo. Marka Soomaalidana waa qabaa'il isu tegeen. Puntland markii la sameynaya, yaa diyaar u ahaa layidhi inay soo galaan? Qabaa'ilkii markaas doortay qabaa'il tiro badan waayo. Okay, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Hartigoo kale way doorteen. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Mareexaan waa doorteen oo qolyahan saax, laakiin gadaal iyaga uga soo biireen.
Maay, Mareexaan waa diideen kow inaad Yeah, saahatuan yaa gadaal ugu soo biireen.
Waa diideen, gadaalay uga soo biireen. Dir oo kaleeto gadaalay uga soo biirtay. Mareexaan qayb yaroo kamid wada Mareexaan oo dhan xataa maaha. Dirta iyagana way kusoo biireen oo degan Tawfiiq. Wixii hore u doortana way doorteen. Harti guud ahaan waa doorteen, Leelkasa way doorteen, Awrtabla waa doorteen. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, waxaa doortay Meherib waa doorteen, way doorteen Madhibaan, way doorteen, way doorteen xataa qabaa'il kaloo xataa qadiimu meesha dega waa jiraan. Saaqa kamid ah, Habar Yunis, Muuse Care oo weliba ah Damal Muuse, waa qolyaha uu ka dhashay Doctor Gaboose. Adi qolo kastoo meesha degan, ha ama yaraadaan ama ha badnaan, qabaa'ilka qadiimka isu taga waay. Okay, intaas markay noqoto iyo kuwo kaloo tiro badanoo hadda laga yaabo inaa ilaawo, raalli ahaada haddaan xasuusan. Muhiimka marka waxaa waaye, meesha loo socdaa waxaa waaye, qabaa'ilka doortay xaqa bay u leeyihiin Puntland masiirkeeda inay wax ka bedelaan, laakiin qabaa'ilka aanan dooranin dee gardaray ku tahay. Mexican noogama sokeeyaan. Mexico afaarehen ma geli kartaa? Dowladnimada marka waa doorasho. Waxa kuu soo har waxaa tirahdee dowladaha yaryarka ah marka dhulkoodana kuma haysana, anaga keena ma nagu qabsan karaan. Waad arkaysa madaxweynihii Soomaaliya hididididig wuu isa soo waalay, Baraxli waa soo dhaafi waaye. Marka dadka waa rabitaan. Marka freedom of association baa waxay ku qoran tahay dastuurka. Waa doorasho oo xor loo yahay. Ciddii doorataa Puntland maanta ah, iyaga naftirkooda masiirka Puntland u taalaa, cid kale maba u taala. Marka sabab la isu dagaala waa gardarro lagu soo gardoorooday reer Puntland. Annaga meelaan u socono male. Galmudug haday taraa xoraan nahay, waa ku taageersanahay. Somaliland xor bay doorteen, waa ku taageersanahay. Koonfur Galbeed, annaga cid walba waa ku taageersanahay. War haddaan rabna ma taageerayna, mana taageer, waxba maba naga gelinba. Iyagana yaysana taageerin, ana wax naga galaab iska yar. Qolo walba masiirkooda iyagu yaalaa. Intaa marka laga soo tago, su-aashaadii waxaa tiri dowladaha yaryarka ka waran. Economiga waagii hore sida laga fahansanya looma fahansana. Milton Friedman in la yiraahdo oo Nobel Prize ku guuleystay, oo Reagan oo Nobel Prize xagga economiga Oo Reagan oo madaxweynayaashii economiga wax weyn ka sameeyey, maskaxdii ka dambeysay in wadankaas uu qani noqdo from 80 to 88 ninkaasuu ahaa. Milton Friedman baa la dhahaa. Bugaag badan buu leeyahay, waa akhrin kartaan. Aad baa bugaagtiisi u akhriya aniga. Milton Friedman hadal wuxuu kusoo gebagabeeyey dowladaha, wuxuu yiri, hadal wuxuu leeyahay, waxa Sweden samayn karto ma samayn karaan, uu yiri, Germany iyo waddan kaloo weyn uu sheegay. Wuxuu yiri aakhirka leeyahay sababta ah, wuxuu yidhi dowladba dowladda dadka Soomaalida marka in laga dhaadhiciy qabaa'il badan oo kala duwana loo baahan yahay. Owrtable dhulkay degaan hadday dowlad ka dhistaan, dowlad caalamiyay noqon karaan. Dhulka ay degaan Owrtable dhul ka sii yar baa dowlad adduunyada dowlad ka ah. Shalay waxaan idin akhriyey dowladaha adduunka waa 196, 45 ka mid ah marka la isku daro, not hal hal xabo, Puntlandna ka xoog badan. Halkaanay ku qoran yihiin magacyadiina idiin sheegaya.
Ma ogtahay dowladan South Africa ku taalo Soweto la dhaho waa hal qabiil oo Sowetiyaan ah?
War waxaan ku dhahaa
Haddana waa dowlad South African ku dhex taallaa.
Waxaasaa ka maqan dadka, waxaa dad ka maqan jifo ka mida Cismaan Maxamuud inay dowlad noqon karaana ka mida ka maqan dadka mo. So muhiim marka meeshaan u sheegaya dadkan u sheegaya dowladahaasayto waa 44 dowladood waay. Shalay kulligood liistiida wadiin akhriyey. Dowlado waaweyn oo adduunka wax ka ah baa ka mida, Baxrayn baa ka mida, waxaa ka mida wadanka la yidhaahdo Singapore baa ka mida oo adduunka ugu qanisan. Singapore wadan aan khayraad lahayn waay, wadan la declare gareeyey, khayraaddan ma laha, deked bas uu leeyahay. Haddana waa aragtay dadkiisa adduunka ugu nolol fiican yihiin. Zaire wadanka la dhaho, Zaire wadanka la dhaho waa qaarad wada barwaaqo ah, dadkiisa adduunkay ugu liitaan. Marka dad baa wax noqdee, dal wax ma noqdo. Aniga dadka Puntland waa ku kalsoonahay. Marka Milton Friedman wuxuu kusoo gabagabeeyey waxa u suurooday Sweden uma suuroobi karto Jarmal. Mar walba dadka Swedishka nolol fiican oo ka wadaa. Marka wuxuu soo gabagabeynaya, wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, wuxuu leeyahay yani waxaan u taaganahay buu leeyahay dowladaha yaryar. Xataa Maraykanka wuxuu kula taliyey inay dowlado kala noqdaan hadduu ninkaa munaafaqad wado. Waana nin Maraykana, waana nin Reagan u ahaan jiray baalki adduunka. Marka maanta ma ka muuqataa? Haa, waa ka muuqataa. Maxaa u daliila? Yaa nolol fiican, Singapore oon khayraad dan lahayn iyo Zaire oo marka la isku daray Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya kana khayraad badan kana dhul weyn? Ama marka la isku daro, aniga Puntland waxaan ku dhahaa 45 dal oo adduunka ah bay ka dhul weyn tahay marka kulligood la isku daro. Zaire meeqay ka dhul weynaanay? Marka malaha 196-da ugu yaraan 100 ka mida oo la isku daray ka dhul weyn tahay. Okay, intaas maanta yaa nolol fiican? Hong Kong iyo Soomaaliya yaa nolol fiican? Ama Ethiopia mise Kenya mise dowlad Africa ku taalo nolol ma jirtaa? Weliba waa dowlad goboleed ka mid a China, dowlad xataa ma aha. Wadanka la yidhaahdo iisoo qaad tusaale ahaan Jabuuti, levelkana aadaynaa. Jabuuti weligeed Soomaaliya waa ka nolol fiicneed, xataa marka barwaaqada ay sheeganaysa oo Jabuuti aa loo tahriibi jirin, annaga maysa noo tahriibi jirin. Maantada tan Jabuuti nolol fiican ma haysato, haddana Soomaaliya waa ka nolol fiican tahay. Okay, Jabuuti xagga uga baxa. Wadanka la yidhaahdo Qatar adduunka ugu nolol fiican yahay adduunka. Imaaraadka adduunka nolosha waa ugu nolol fiican yahay, dhulkooda waa aragtay u dhismeen adduun.